Jabhadda yar ee magaalada Laascaanood laba maamul uma wada hadli karno, waayo Laascaanood waa degmo Somaliland ka mid ah. Weli waxaa ka taliya maayarkeennii inoo joogay. Maxaabiistaasi habeen iyo maalinba wayna la soo hadlayaanoo waxayna leeyihin: maxaa nooga raagtiin? Maxaa nooga maqan tihiin? Maxaa maanta raggaa waxaa lagu soo fulan karaa laba qodob. Waa marka xaqiiqada lagu soo dhawaado in raggaa rag la mid ah oo ka badan loo soo qabto oo raggaa rag lagu soo furto, raggaa waa lagu soo dayn karaya. Waxaa kaloo raggaa maanta lagu soo dayn karayaa in jabhaddaa cidhiidhi la saaro oo lagu dhowaado oo lagu ruqaansado oo la cabsi geliyo, si beesha caalamka iyo adduunyadu inoo kala qabato. Kadibna aynu raggayna isu weydaarsano waxaynu hayno iyo waxaynu ku soo darsan iyo waxay naga hayaan. Halkaa waxaa tusaale u ah habeen hore waddanka Ruushka dharbaaxo weyn baa ku dhacday oo diyaaradihii o dhan baa laga dumiyey. Adduunyadu waxay soo jeedisay xabad joojin iyo in maxaabiista la isweydaarsado.
Maxaan kuu sheegaa, Laascaanood war jamhad anagoo aan ahayn oo aan maamul ahayn, kuwii kabaha gacmaha ku geliya soomaan ahayn. Isaaqow, idinku qamrigaad cabtaan iyo qaadkaad cuntaan waa noocma? Nimankan iyagoon maamul ahayn bay kabaha gacmaha ku geliyeen oo 15 daqiiqa gudahood Goojacade kaaga saareen. Maanta inaad tiraa jamhadan yar oo Khaatumo ma wada hadli karno laba maamul. Yes, haddaad u wada hadli weydid ilaa afka lagaa geliyo oo aad ku dikridid Khaatumo State, Khaatumo State, Khaatumo State, ay afkaaga 34 jeer ka soo baxdo, 34-ta sano aad jirtid, 34 sano ay kasoo baxdo afkaaga kasoo baxdo, ma ogiye maxaabiisna ma helaysid. Inta cirku kuu jira kuu jirtaa, inta cirku kuu jiro bay kuu jirtaa. Calaacalka iyo taaha iyo oohinta yarayso islami. Annagu ma calaacallo, maxaabiis baa naga maqan ma dhahno, ma ooyno. Maxaad la ooyeysaa? Faysal Cabdi Bootaaney, Faysal Cabdi Bootaan muxuu yahay? Odaygan xeerkiisaba ka kici waaye. Maxaa kuu sheegay? Lagu gacmihi oo laga jaray miya? Ani amarkayga hadday tahay ama la iweydiinayo, Faysal Cabdi Bootaan marna lug ha laga jaro, marna gacan ha laga jaro, mar dheg ha laga jaro, mar afar laga jaraan dhihilaa. Sida maxaan kuu sheegaayay, ha loola sida neefka xoolaha loo qalo, marba lug iyo gacan ha laga jaraan dhihilaa. Waayo dhibka uu geystay ee dadka shacabka ee masaakiinta u geystay bayba kasoo kabanay. Xataa haddii maxaabiis la isweydaarsado, waa in kuwa askarta iyo waxyaalahaas lasoo khalday la isweydaarsadaa. Laakiin Faysal Cabdi Bootaan iyo wax la halmaala nool intaad heshaan oo dib u aragtaan ma dhahaysaan aabe Faysal oo ma dhahaysaan. Kaas waad ka samirteen. Ee ninkan aad ku waalateen oo nin iyo naagba Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan baa Dhulbahanta haystaa, Faysal Cabdi Bootaan baa Laascaanood ku xidhan, Faysal Cabdi Bootaan baa saan, Cabdi Bootaan baa lasii dayn waaye, Ciraa maxaabiis sii day. War Cira hadduu maxaabiis sii daay iyo hadduusan soo dayn iyo hadduu sii daayo toona, annaga Faysal Cabdi Bootaan sinaba kuma sii daynano. Ee arma idiin roontay buuqa iyo oohinta iyo qaylada inaad yaraysataan. Inkastaan annagu haddaan Dhulbahanta nahay ama reer Khaatumo State nahay, oohinta SLM ama oohinta ergagixisada gooni goosadka ah aan ku raaxaysano, aan ku raaxaysano. Waayo dhibkiina waanu jecellahay. Inaad oydaan waa jecellahay, inaad jabtaan waa jecellahay, inaad mudaharaadaan waa jecellahay. Jabkiinu waa farxaddeeda, farxaddeedana aad ayaa usoo dhaweynaa. Marka waxaa idiin sheegayaa, ninkan hadda wuxuu leeyahay uma wada hadlayno laba maamul. Annagu ma annagaa kule kaale nala hadal? Annagu ma annagaa kuu yeedhanayna? Maxaa kaa ooheysiinaya? Maxaa kaa calaacalinaya? Intay Khaatumo State kusoo wacday ma kuti kaale nala hadal? No, Khaatumo State calool jileeca maba taqaanabo. Annaga maalintaanu 2 sano jirna qorina lagu barbaariyaa, qori sida loo qabsado, qori sida loo rido, sida cadowga la iskaga dhiciyo. Idinku meesha aad kaga barbaarisaan Soomaaliya cadowgeena ah, Daarood baa ina laayay, Hawiyaha ina laayay aad ka tiraahdaan oo ilmaha iskuulka aad ugu dhigtaan, waa layna soo laayay, hooyooyinkeen baa la dilay, islaamahaynu goorgaradaha ka wadano calanka ka dhintay baa laynaga dilay. Maxaan kuu sheegay? Waxaa laynaga dilay Soomaaliya, waxayna Siyaad Barre ina laayay, Soomaaliya ina xasuuqday, waa layna xasuuqay, gaari baa layna mariyay aad u tirahdaan. Annaga iskuulka waxaa naloogu soo meeriyaa qorigu saas u dhacaa, halkaasaa laga ridaa. Sababtoo ah geesinimada iyo maxaan kuu sheeg waddaninimaduna waa u dhalasho. Soomaaliya inaad kala goysaan, inay Khaatuma idin raacdo, inuu Maakhir idin raaco, intuu cirku idin jiro idin jirtaa. Laascaano inta idin soo barido inaynu tirahdo kaale inala hadlana, Xamar oo lasoo raray oo Hargeysa la keenay u jirtaa. Marka intaad taaha yaraysaan oo odayaashan iyo islaamahan soo matagaya oo aad iska aamustaan, Dhulbahanta iniima soo jeedo. Inta aad idinku ooyeysaan oo aad kasoo hadlaysaan meelahaas, aad kasoo buuqaysaan oo aad kasoo qaylqaylinaysaan, annagu waxaanu ka hadlaynaa, waxaanu ku tashanaa in aanu horumar samayno, waxaanu ka hadalnaa horumarka Khaatumo, waxaanu ka hadalnaa yacni in aanu meel heer gaadhno, in dowladdeedu hoos horumarto.
In dowladdeeduna ka kormarto, in maamulada ay ka kormarto, inay Soomaali isku keento baanu anagu ku tashanaa. Kuma tashanno Soomaali inaanu la dagaalano, Soomaali inaanu ciidan u geyno, Soomaali inaanu dhabar jabino, inaanu calanka Soomaaliyeed ee Cawaale kala goyno. No, nagama suurtoodo inaanu calanka Soomaaliyeed kala goyno, calanka Soomaaliyeed inaan dhib geysano nagama suurtoodo. Ee waxaan iniin sheegayaa, SLMA, buuqa yaraysta, taaha yaraysta, calaacalkana iska daaya, calaacalka iyo oohinta iska daaya. Waayo maalin iyo habeen waxaad leedihin aarsadaa la sii daayay, Cabdimadalib baa la sii daayay. War Cabdimadalib iyo Aarsa dad bay ka dhasheen, laakiin Faysal Cabdi Bootaan cidna kama dhalan. Qabiil ma laha, cid kama dhalanin, dowlad ma laha, cid uma maamul ma laha, cid uma hadasho. Inaad kasoo daba calaacashaan maalmahan ma ogi waxaad u haysaan ma jirto, asaga iyo kuwa maxaan kuu sheegaayay la halmaalaba. Marka maanaga waxaan idiin sheegaynaa, maamooyinka kasoo calaacalaya Hargeysa iyo Burco kasoo calaacalaya oo wiilashoodii 2 sano iyo bari ku xidhan yihiin Laascaanoodow, Dhulbahantana ha eersanina, Khaatumo Statena ha eersanina. Ee waxaad eersataan nimanka SLM ee argagixisada ah ee gooni ugoosadka ee Soomaali dhibaatadeeda un ka taliya eersada. Waxaadna ku eersataan wiilashiina waad heli lahaydeen, nabad baad ku heli lahaydeen, sababtoo ah waxay ku imaadeen gardarro. Dhul aysan lahayn bay gardarro ku imaadeen, dhul aysan degin bay shacab ku laayeen, dad aysan aqoon bay laayeen, dad bay dhibaato u geysteen, dhibaato u geysteen. Hase ahaatee haba u geysteen ma xume, dhibaatada haba u geysteen ma xume. Ilaa hadda wax ay waan waan doonayaan iyo waxay dadkiina in laynii soo daaya ka rabaan iyo wax ay raadinayaan ma jirto. Ilaa hadda colaad bay buunbuuninayaan, maxaabiistiina xabsiga ku jirta bay nagu dirayaan inaanu u aasno, cadcad u aasno, inaanu gamba gamba u caasno oo biyo kula ku shubno, in yacni colaadan ay sii fogeeyaan bay ilaa hadda ku fekerayaan. Say ugu fekerayaanna waa idiin sheegaya. Nin waan waan rabaa dad uma soo hanjabo, nin waan waan rabaa dad been been kama sheego, nin waan waan rabaa cadowtinimo iyo cadaawad ma abuuro. Marka idinku waxa aad ku fekeraysaan hooyaa tihiin, calaacalkiina waa aragnaa, oohintiina waa aragnaa, laakiin qof walba qof buu meesha ugu jiraa. Muusaa noo soo xareeyey, Ciraa nagu sii diraya, haddana xabsiyo kalaa nagu sii. Xabsiyada kale waxaa loo dhisayo, xabsiyada kale waxaa loo dhisaya waa Isaaq iyo SLM iyo gooni ugoosadkan argagixisada ah ee SLM baa loo dhisaya xabsiyo hor leh. Marka buuqa iyo taaha yaraysta, maamooyinkaa soo ooyayowna idinka nimanka madaxda idii ah eersada, waxba Khaatimaysteeda eersanina, sababtoo ah waddan aysan lahayn bay kusoo duuleen, dad aysan lahayn bay dhibaato u geysteen, waa la qabqabtay. Ilaa haddana wax waan waan u wada ma aragnee, wax nagu sii dirayo oo colaadii sii fogeynaya aragnaa. War barnaamijka inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya.